Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ka furay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa shirkan kaga arrinsanaya xaaladda amniga dalka, dhamaystirka howlgallada dib u xoreynta, xasilinta deegaanada laga saaray khawaariijta iyo gaarsiinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Dowladda federaalk ayaa xilligan muhiimad gaara siinaysa dagaalka Shabaab, waxaana lagu wadaa in shirka Dhuusamareeb lagu go'aamiyo qorshaha xiga markii Galmudug laga nadiifiyo Al-Shabaab. Shirka kama uusan qaybgalin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee dalka. Gabagabada sidoo kale waxaa lagu wadaa in shirka laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay isla soo go'aamiyeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.